Haa.
Cid kale ma sheegin.
Marka Qoladan dahabka ah, kuwa adadag oo dahab wacanho dee dooda oo adadag keen meesha oo wax iska dhicin kara. Qoladan kale ee dhagaxaana laftigooda kuwa kaftami yaqaana hadday joogaan keen. Kaftankuna si wacan bu inoogu socon. Waxaana fili qoladii Garxajis hadda xoogaa siyaasaddii waad soo jilcinaysaane, baasha jilciyo oo dejiyo dahabkaa iyo ka kala qudhiisa waxaad ka yar dhigtaa maar ka dhiga.
Khadka waan iska hagaajiyey, markaa ii raali noqo inankaa waan hadlayaa.
Inaad tolma wax yar baa harsan, waa dhamaysanaya.
Inaad ii yara muud yar ii yara gal, waan dhamaysanayaa, meel baan ku degdegaya.
Iyada kaa horreysay, iyada kaa horreysay. Soo ku soco.
Khadkayga xumaa. Horta Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, inagu ma nihin dad calankan Soomaaliya xasaasiyad ka qaba. Inagu waxaynu nahay halkay Soomaalidu ka bilaabato kuna dhammaato. Hadday halgan noqoto, halkan waxaan iminka ka arkayay kuwa ka degay oo calanka Etoobiya sita. Inagu horta waxaynu nahay dad sinjiyadoodu ay Soomaali tay, diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo maxay ahayd kitaabka Qur-aankana ku abtirsada. Dad Soomaali oo colaad inoo dhaxayso ama aynu necebnay ama aynu cunfi u haynaana ma jirto. Waxaa halkan caawa laga sheegayay SNM. SNM hadafkeedu wuxuu ahaa in nin dictator ah oo maxay ahaydaytay isagu Afrikaana oo Soomaaliya in la iska qaado. Marnana maanu ahayn hadafku in Soomaali la kala gooyo. Marnana hadafku maanu ahayn in cunfi iyo dadka Soomaaliyeed cadow loo arko ee la yidhaahdo dad shisheeyaan waxba noo gelina ee dadka ayaanu nay ama walaalanay. Hadafka maxaanku idhaahdaa calankan Soomaaliyana aad sheegaysaan, calanka Soomaaliya walaal waa calan ummad Soomaaliyeed. Xasaasiyadna kama qabno, cayna uma hayno, ceebna uma hayno, cunfina uma hayno. Waxaan usoo noqonayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa siyaasi rugcadaaya, waa nin diblomata, waa in nin wata siyaasad qabow iyo maxaanku idhaahdayey diplomacy. Soomaalidu waxay u badan tahay dad reer guuraaya oo badidoodu miyi, maxay reer miyiya.
Haye, kaa horta diblomaasigu ma reer unbuu quudiyaa? Diblomaasiyaddu ma reer tolba dhinac unbay qabataa? Miyaanay tolo feer noqon?
Walaal, waxa weeye diblomaasiyaddu, caaqilow, waxa weeyaan nin markaad maxay daytay aan aqoon badan leeday, waad ka gudbaysaa siyaasadaha ee qabaa'ilka ah, waad ka gudbaysaa siyaasadaha dilka ah, waad ka gudbaysaa siyaasadaha maxaanku idhaahdaye guracan ee gacanku dhiigtinimada leh ee gaajada leh. Waayo dagaal waxaa laga dhaxlaa gaajo iyo gunnimo. Ma jirto taariikhda waxa ugu xoog badnaa haddaynu aadno westernka, United States of America waxay gashay 5 years of war oo maxay daytay ay ku leedeen 5 million people Americans ayaa isku xasuuqay. Hadaf baa lagu socday iyo siyaasad kale ah. Qaarna humanitarian iyo bili-aadanimay u shaqaynayeen. Waxay doonayeen in la cafiyo ama la xoreeyo dadka human being iyagoo ah, Ilaahayna ina wada abuuray dad madow ah, in laga saaro maxaanku idhaahdaa waxa la yidhaahdo slaveryga. Ayaa dadka caddaanka ahi iyagoo niman caddaana ah ayay isku gumaadeen oo isku laayeen. Waxaa guulaystay kuwii xaqa u socday, waayo qofka bini'aadanka Ilaahay ku abuuray, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado, ixtiraam buu kaa mudan yahay. Wuxuu kaa mudan yahay in aanad waxba dheerayn. Marka innagii oo Soomaali ah in aynu maxaanku idhaahdaa 21st century isku haysano dhulkii Soomaaliyeed laga waayo quud la cuno qori mooyaane, waxa weeyaan innaga ayay noo tahay ignorance, waxa weeyaan waa dark mentality, waxa weeyaan dark vision, waxa weeyaan dark. Dadka halkan soo gala ee Soomaalida ah ee qabiilada Soomaaliyeed ama inamada yaryar ee ubaxii waddankan Soomaaliyeeda ee iyagu difaaci lahaa waddankan haddii cadow shisheeye soo galo, doonaya qalbada madow iyo maskaxda madow wata ee inay qori isugu dhiibaan, in Soomaaliya isgumaado, in Soomaaliya islayso.
War meesha waa la isgumaadayaa, soo gaabiyeed, waa la isgumaadaya.
Joog. War adigu joog. Dadka waxa tahay aan iminka ka hadlaya qalbadu madowdahay oo aan aqoonta lahayn.
De maya, eedoy, eeda macaan ku caay maya, anu su'aal baan ku weydiinayaa adoo hadalkaaga
Waxba hay weydiina galmuudhka, waxba hay weydiin.
Dadka ummadda Soomaaliyeed ah, Cabdiraxmaan Ciro haddii aad ku eryanaysaan muxuu reer hebel ugu duuli waayey, Cabdiraxmaan Ciro visionkiisu waa vision la jaan qaada international community, maaha nomad vision oo destruction ah. Dagaal waxaa laga dhaxlaa destruction of property, waxaa laga dhaxlaa destruction of, maxaanku idhaahdaa, humanity, waxaa laga dhaxlaa nabaadguur dhaqaale, waxaa laga dhaxlaa baaba community. Ma aha dagaalku iyo reer hebel baa laandheere ah. Soomaaliya 40 years ayay waxay ku jirtay anigaa laandheera iyo anigaa laandheere ah. Maanta ma jiro qof Soomaaliya oo soo saara curbadda laysku mudo ama maxay ahdaytee needle baa la yidhaha, waxa ugu yar ee maxay ahdayte Soomaaliya ama Soomaaliba ama Somaliland ha joogto ama Soomaaliya ha joogtee, ma jiro shakhsi Soomaaliya oo innovation soo saaray oo wax innovation la yidhaahdo sameeyey. Markaa nimankiina fadhi ku dirirka ah ee qabyaaladaha buunbuuniya ee in dadka maxay daytay dhulka la nabaad guuriyo iyo in inama Soomaaliyeed oo la isku dhammeeyo oo ama reer hebel ha ka soo jeedaan ama shaydaan hebel ha ka soo jeedaane in dhalinta la gumaado ka shaqaynaya visionka haddaad Somaliland ku wadaan, Cabdiraxmaan Ciro, he is against that vision. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan peaceful, waa commander and the chief of Somaliland. Wuxuu doonayaa dadka inuu u horseedo dhaqaale, inuu u horseedo nabad, inuu u horseedo maxaanku idhahdaa, xukun qabow, gacan qabow. Waxaan ku idhi in dalaga la beerto, in dhaqaalo la soo saaro, in la shaqaysto, in xabadan iyo qorigan iyo dadkan jahabadaha ah ee xabadaha la yaacaya laga soo ururiyo hubka, in maxaanku idhaahdaaye gacan dhaqaale iyo gacan maxaanku idhaahdaa islaamnimo iyo maxay dayta gacan nabadeed dadkan shacabkaa ee lasoo dhagray ee 40 yearska lasoo dhagrayey ee containerka lagu xidhay ee lalahaa waa duushay iyo waa dhaqaaqday iyo waa tagtay, iyada oo looga dan leeyahay mabda'a ah in halkaa dhaqaalahooda iyo canshuurtooda lagu cuno oo iminka loo eryanayo maxay daytay barasaabka magaalada Hargeysa loo eryanayo ina Mooge oo la caayayo. Waxaan fajida iyo calan casta cayda iyo afxumada iyo in dadka loogu yeedho kani waa garac iyo kani waa sidan, dhaqanka nijaasta ah ee aan meel la gaadhayn ee waxaan ku idhi cunfiga ku dhisan ee ku dhisan taariikhaha beenta ah ee ku dhisan shacab layska hor keeno, qabaa'il layska hor keeno, dad qoryo laysugu dhiibo, deetana laga macaasho dhiigooda, way soo dhammaatay. Albaabada Cabdiraxmaan Ciro wuu soo xidhay, way soo xidhmaysaa. Still waxa weeyaan stabilization of the power ayaa socda. Cabdiraxmaan weli completely lama wareegin xafiisyadii, weli lamaanu wareegin maamuladii, weli lamaanu wareegin waxa, laakiin shaanidii iyo jiridii weli waxay daadinaysaa faji. Waynu la soconnaa siyaasadaha guracan ee qarsoon ee la wado ee la leeyahay Sheekh Isxaaqow kac, kanow kac, keerow kac, reer hebel ku duul. Waxaa waxa weeyaan waa medieval times. Medieval haddaad taqaanaan waa xilligii hablaha la aasi jiray. Medieval haddaad taqaanaan waa xilligii ay maxay daytay uu joogay dadka maxay daytay dadka hiliblaha, dadka qasha, naf naf kala qalata, dad dad kale ku duula, dad dad kale laaya, dad beeraha nabaadguuriya, dad dhaqaalaha soo afjara, dad dadka maxay daytay qasha oo gruesome images ka dhaliya dunida. Waxyaabaha Somaliland way ka soo gudubtay. Cabdiraxmaan Ciro wuu ka soo gudbay, waa high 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 diplomat. Marka waxaan halkan uga sheegayaa kuwa hadba sawirada qaadanaya ee afar huba la ordaya ee reer hebel baynu ku duulaynaa, reer hebel baa lagu duulayaa, isnada dalag maaha, wax soo saar maaha, prosperity maaha, peace maaha, dhaqaale. Waxaas waxa weeyaan calan casta iyo fajideeda iyo shaanida iyo waxaan ku gaandhariyada iyo maxay daytay we are trying to civilize them. Waxaas waxa weeyaan waa medieval times, waa uncivilized world, uma aha Ciro diyaar. Marka waxaan uga digayaa jahbadaha iyo dadka maxay daytay gacan ku dhiglayaasha ah iyo dadka propertyga maxay ahayd dadka dhacaya iyo dadka masaakiinta ah ee barakicinaya iyo dadka qori inan yaroo saqiira qori u dhiibaya Waxa weeyaan waa child abuse, waa child molestation, waa criminal waxa weeyaan action in caruurta yaryar ee dhallinyarada hub loo dhiibo, sidii ina Biixi uu yeelay. Iminka la doonayo in caruuro yaryar hub loo dhiibo, inamo kale oo maxayda walaalahooda Soomaaliya ay soo laayaan. Waxaa oo dhan waynu kasoo horjeednaa. Habeen iyo maalin waxaynu usoo jeednaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo maxay the chief and the commander, President Ciro, inaynu maxaanku idhaahdaa international communityga warqadaynu ka qoraa, wax walbaynu ka qoraa. Dadka doonaya inay stickerka ku dhejiyaan inuu yahay nin criminal ah ama raalli ka ahaa gumaadkii ka dhacay Laascaanood, ama uu maanta maxaanku idhaahdaa laga dhigo magaalada Laascaanood meel aanay ka jirin maxay dayta nidaam iyo centralized government. Dadkaa oo dhan, dadka hadda cas la ordaya, dadka guryaha isku soo sawiraya, waxaa oo dhan adeer waa shaqaynu ku wadnaa, waana ka baxay.